Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad Nuur Faarax Xidhsi iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa maanta halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badani kaga hortageen masaafo durugsan oo jihada galbeedka ka xigta Ceerigaabo, isla markaana loo soo horkacay dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, laguna soo wareejiyey shaarciyada waaweyn ee magaalada. Intaa kadibna guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Gurmad iyo wafdigiisu ka hor intii aanay gaadhin guriga loo sii diyaariyey inay ku nastaan ayay waxay ku sii hakadeen xarunta xafiiskiisa ururkani ku yeelan doono magaalo madaxda gobolka Sanaaga ee Ceerigaabo, halkaasoo guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Gurmad uu xadhigga ka jaray xafiiskaas, dadweynihii soo dhoweeyeyna uu kala hadlay halkaasi.
Sanaagay sama kuwar, Sanaag samaha ku warto. Waxaan doonayaa inaan halkan idinka mahadnaqo si kal iyo laaba, sida sharafta leh ee shucuurta leh ee qiirada leh ee walaaltinimada leh ee aad noogu soo dhowayseen magaala madaxda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan ka tilmaamo hadal kooban. Maanta socodka iyagu waxa weeyaan inaannu furro xafiiska dhexe ee gobolka Sanaag uu ku yeelan doono ururka Gurmad. Waxaa maanta noogu dambaysa 10 maalmood oo aanu gobollada waddanka oo dhan maraynay. Aad baan ugu faraxsanay meeshaannu ku soo gebagabaynay ee ku khatibnay inay noqoto gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Maanta uma soconno ololo siyaasadeed oo kale, waxaan u soconnaa inaannu furro xafiiska gobolka ee ururkan uu yeelan doono, halkaasoo aanu idinku baaqayno inaad si weyn isaga diiwaangelisaan. Maanta laga bilaabo saacaddan aynu joogno waxaa idiin furan, haddaad tihiin shacabka reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, xafiiskii Gurmad ee aad iska diiwaangelin lahaydeen haddii Alla ka dhigo. Waxaannu eegi doonnaa ayaamaha soo socda, berrito iyo saa dambe iyo maalmaha ku xiga, inta iska diiwaangelisa ee ka taageerta gobolka ururka Gurmad. Ma doonayo runtii, halkan qorrax baa la joogaa, waa wakhti kulul, hawl adag baa ilaa maanta ku jirteen. Ma doonayo inaan idinku sii hayo, waxaan idin leeyahay guulaysta.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, Ceerigaabo.